Ergo odayaal dhaqameed oo kasoo jeeda dowlad deegaanka ayaa markan isku dhigay inay dhexdhexaadiyaan labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Ergadan oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye ayaa iyagu bilowgii hore gaadhay guriga ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo ay maanta la kulmeen ku dhowaad 30-kan erge ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye iyo wixii ay kala kulmeen. Xogaha aynu helino ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybo ka mida waxgaradka magaalada Ceerigaabo, cuqaasha iyo ningarboodka oo iyaguna baaq nabadeed u diray isla labada beelood. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaan noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Garaadka guud ee beesha Habsame, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaal Dool Garaad Wiilwaal, ayaa gaadhay isagiiyo ergadiisoo magaalada Diridhabe, gaar ahaan guriga ugaaska, si ay markan iskugu dhigaan erge islaam oo ay u galaan labada beelood ee markan sida weyn iskugu haya. Khilaafka markan u muuqday inuu keeni karo colaad riiq dheer oo noqotay mid qabaa'il, maadaama labada ugaas ee guud ee beelahaasiba ay ku baaqeen dagaal. Wafdigan ka dhaqaaqay Jigjiga ayaa iyagu markan door biday arrin baryihii ugu dambeysay gudaha Somaliland iyo Jabuutiba laga xallin waayey inay xalliyaan, waxaanay hordhigeen qodobada nabadda markan Ugaas Mustafe, iyagoo u sheegay inay wanaagsan tahay arrimaha si dhaqan in loo galo, ugaaskana ka codsaday inuu ka laabto baaqiisii hore. Waxaase la isla afkartay bilowga hore bal inay u tagaan geeska kale ee sida weyn ay iskugu maandhaafsanaayeen xeerka beesha Ciise ee lagu soo bandhigayay Selac, waa odayaasha beelweynta Gadabuursi oo ay is arki doonaan iyagana, kadib xalku ka soo bixi doono halkaa oo laisku soo jeedi doono labada ugaas, waa ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi iyo ugaaska guud ee beelweynta Ciise oo iyagu labaduba ku kala dhawaaqay. Xalkuna uu halkaa ka dhalan doono marka ay soo arkaan odayaasha. Ugaas Mustafe iyo gandayaashiisa ayaa si weyn u soo dhoweeyey wufuudda markan kasoo kicitintay Jigjiga ee dhaqanka ahayd ee uu hogaaminayay garaadkaasi, waxaanay markan la qaateen qodobada ay soo jeediyeen, iyagoo hordhigay iskudaygoodii wadahadallaa ee fashilma iyo sidoo kale iminka doonistoodu inaanay ahayn colaad, balse ay ahayd kalifaad miday keentay. Wax kastase waxaa laga codsaday inuu dib u dhigo ugaaska guud ee beesha Ciise, xitaa iminka haddii aanu ku dhawaaqayn ka noqoshada go-aanka, inkastoo aanu diidin, balse waxaa markan la isla eegayaa wafdigu inay soo gaadho Somaliland, gaar ahaan Boorame. Ku diidan ergada odayaal dhaqameedka ee dowlad deegaanka ayaa baryihii dambe isku dhigayay iyagu inay xaliyaan khilaafka beelaha Soomaalida soo kala dhex gala. Manaaha markii koowaad ee ay u kicitamaan xal nabadeed inay ka keenaan, inkastoo natiijo hore si weyn looga sugaya ilaa iminka. Waynu eegi doonaa waxa ka soo baxay, inagoo khayr iyo nabadgelyo u filaynaa. Markana odayaal dhaqameed guurta ningarbood ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo, caasimada gobolka Sanaag, ayaa nabad ugu baaqay labada beelood, waana kan hadalkoodii.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi, haddaanu nahay gobol Sanaag ama reer Ceeri Gaabo, inaannu baaq tacsiyeed ka diro oo ku wajahan magaalada Boorame iyo Somaliland intay ka kooban tahay. Saddex kelmadood baan ku soo ururinayaadoo mid waxa weeye waa tacsi dadkii halkaa ku dhintay ee dhinaca ciidankana qaybi ka dhimatay, dhinaca reer Booramena qaybi ka dhimatay. Waxaanu leenahay samir iyo imaan saadiqa Allah inaga siiyo. Geeridaasu geeri xanuun badan oo aynaan filayn, ku talagelin, qadar Ilaahaya. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo wixii dhintay labada dhinacba, wixii dhaawacana Allah u boogadhado. Walaalahayo beesha Boorame ee Boorame degtay reerka layaad Samaroonna waxaanu leenahay iyo guda ama Gudabiirsi dee waa isla midba. Waxaanu leenahay walaalayaal, samir baynu ka wada qaadanaynaa. Geerideedii kala mid baanu nahay, naxdinteedii kala mid baanu nahay, baroordiiqeedii kala mid baanu nahay. Waxaanu idiin naqaanaa reerkii Somaliland mulkiilaha ka ahaa. Waxaanu idiin naqaanaa reerkii wanaagga iyo isku haynta iyo Somaliland darnimada intaba lambar one ka ahaa reer Somaliland. Qadaru way iska dhacaan, wixii dambe nabad ka qaata. Waxaan kaloo halka ka hambalyaynayaa salaadiinta iyo waayeellada ka baxay Hargeysa iyo gobollada galbeedka naga xiga ee tacsidaa ka qayb qaatay ee weliba shilalku la kulmeen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wax wanaagsan baa qabateen. Tolkeenna waxaanu rajaynaynaa in badan bay inoo imanayeen oo safar inoo soo gelayeen oo dhibaatooyinkii bari ka jiray inala qaybsanayeen. Tolkeenna maanta waxaanu leenahay, beesha Gudabiirsay, xaq baa u leedihiin inaannu gees ilaa gees idiin nimaadno. Annaguna xaq waxaanu leenahay waxaanu sidno inaad naga qaadataan oo ducada iyada Ilaahay idinku sharaabiyo. Midna waa ka cudur daaranayaadoo dadka mas-uuliyiinta ah ama salaadiinta, cuqaasha iyo ciddii xasaanad leh, si kastoo wax u dhacaan iyagu inay nusdambeed noqdaan oo aanay colaadda horseedin oo ku baaqin ayaannu soo jeedinaynaa. Sida ugaaska sharafta leh, agtayada qiimaha ku leh ee berigii dhowto madaxweynaha la socday, sharaf baad ugaas. Ugaaska Samaroon, waxaanu kuu haysanaa inaad madaxweynihii labaad ee dalka tahay. Sharaf baad agtayada ku leedahay. Adigu ninka u horreeya ee dagaalka soo dhoweeya ha noqon. Waa tala bixin, waa rabitahan, waa odayga yagii baa tahay. Halka sharaf baad ka leedahay, Somalilandna sharaf baad ka leedahay. Ciddii kula midiina waa maca Samaroon iyo dhibaatadii dhacday intaasaan ku dhaafayaa. Waxaanu kaloo taageero u muujinaynaa oo garbihiisa taagannahay oo kalsooni buuxda ku siinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanka uu qaatay waa mid geesinimo leh, waa mid dadnimo leh, waa mid axsaanfal leh. Qof kastoo mas-uula haddii dhibaata ku timaado, hadduu go'aamo kala duduwan qaato, lalama yaabo duruuftaa la gashay. Taana waa taageersannahay, madaxweyne, kugu maallay. Annaguna waad isku kaaya hadlaynay haddaanu nahay gobollada bariga. Waxaan kelmadda saddexaad waxaan siinayaa beesha Ciise. Ciise waa reer qaali ah, waa walaalaheen. Waxa weeye dhib iyo dheefba waynala wadaageen intii Somaliland jirtay iyo intii SLM jirtayba. Abaal badan baanu idiin haynaa, sharaf badan baanu idiin haynaa, karaamo badan baanu idiin haynaa. Haddii wax la haddaad sidaad jeceshahay weydo, sidaad ka maarmi weydaa la yeelaa. Walaalayaal, maanta dulqaata, nabadda soo dhoweeya, colaadda elaaba. Dunida rag baa jira, meel xun laydinma dhigin. Marka curufkan iyo dadkii inaga dhintay iyo dhibaatadaasu dhammaato, idinkuna waxaad doonaysaan xal baa loo helayaa. Somalilander baa tihiin, walaalahayaa tihiin, idinma moogin, laakiin hanaga hordhicina, hanaga hordhicina. Ciise gobollo badan buu degaa, dowlado badan buu ku jiraa. Waxaa naquseeya annaga ka Somaliland degan ee Somalilanderkaa ee calanka Somaliland ilaaliya ee nala midaysan kaanu soo dhowaynaynaa ee sharafta u haynaa, annagoo kuwa kalena aan xumaynayn ee wax nalali ee aanu isleenahay wakhtigay gaadho tanaasulaad badan ha loo sameeyo, waa Ciisaha Somaliland dega. Ka Jabuuti dega dee dawladdaa u xil saaranoo hadday soo deynayso iyo dawladaynu kaleno xadad baynu kala leenahay. Ka Etoobiya degaana waa la mid. Waxaan ku soo koobayaa hadalkaa. Ciisow, dad sharaf le baa tihiin. Weliba waxaanu idiin haynaa ammaan gaara. Dadka miidiya ka caytama miihidin dadka.